Bismillaah, waxaan maanta magaalada Nairobi ku soo dhoweynay oo na soo gaadhay walaalkeen Aadan Maxamed Dalmaax. Aadan waxay miino kula qaraxday muddo dhowr iyo toban bilood ka hore magaalada Kismaayo oo ay labada lugoodba ka jajabeen. In muddo ah wuxuu yaallay hosbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxba waa looga qaban waayey hosbitaalladii uu yaallay ee halkaas ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay horey ay miidiyaha ooga arkeen asagoo hadlaya xaaladdiisa caafimaad. Waxaan go'aansanay Aadan inaan ka soo qaadno magaalada Xamar oo aan keenno magaalada Nairobi si halkaas waxaa weeyaan loogu dabiibo. Maanta ayaanan ku guulaysanay inuu soo gaadho magaalada Nairobi. Haddana waxaa loo sii qaadayaa oo loo sii gudbinhayaa hosbitaalkii loogu talagalay in lagu dabiibo, lagu daweeyo. Dad allaale dadkii hore uga qayb qaatay Aadan hawshiisa way mahadsan yihiin. Dadka hawshiisa hadda ku jira iyo kuwa waxaa weeyaan gadaal ka imaan doonana sidoo kale way mahadsan yihiin. Waxaana bulshada Soomaaliyeed laftarkeeda ka codsanaynaa, waa maalin Ramadaane, inay u soo duceeyaan inuu Ilaahay uu caafiyo, lugihiisa uu ku istaago. Waa ninka aad arkaysaane waxaa weeye labada lugoodba ay miino jejebisay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbinaynaa hosbitaalkii loogu talagalay, halkaasoo waxaa weeyaan lagula tacaalaya xaaladdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaa waxaa weeyaan ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa iyo inta waxaa weeyaan hawshiisa ku howlanba, waadna mahadsantihiin.
Bismillah, waxaan halkan u taagannahay oo aan saaka usoo kacnay inaan soo dhaweyno walaalkeen Aadan oo muddo, siduu walaalkan sheegay, ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho kadib dhaawac ka soo gaaray lugta labada lugoodba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii halkan taagneyd oo maanta soo dhaweyntiisa waqtiga ku bixisay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo dhammaan inta kale taleefamada nagala xiriireysay ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo si gaan ugu mahadcelinayaa intii kasoo qayb qaadatay inuu heerka soo gaaro, ayagana aad baan uga mahadcelinayaa. Walaalkeen wuuna soo gaaray, alxamdulilah, wuu nabad qabaa hadeer, waa dhaawac. Insha Allah waxaana hadeer loo sii qaadayaa isbitaalka si xaaladiisa loola tacaalo. Wax walbo kasoo siyaadan insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaasaa idin ogeysiinayna, aad baan u mahadsantihin.
Bismillah, waxaan mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay soo dhaweynteeda iyo inta muxuu ahay mas-uuliyadda iska saartay in muxuu ahay caafimaadkayga lagu dadaalo oo muxuu ahay meeshaan joogay aan ku xanuunsanaa iga soo qaaday. Dhammaan intaas waan mahad celinayaa.